Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan inla wadaago lix qodob oon isleeyahay waxay kaa caawi doonaan ama kuu fududay doonaan inaad noqotid qof leh wax soo saar fiican.
Waxaana hubaal ah qof walba oo raba inuu wax soo saar nololeed la yimaado ama wax uu rabo inuu ka shaqeeyo, uu ka guul gaaro, uu xaqiijiyo, caawin doona, laakiin si qaasana u caawin doona ardada rabta inay cashir si fiican uga shaqeeyaan cashirada, runtii caawin doona 100%. Waxaa hadda gudageli doonaa lix qodob oo kaa caawi doona inaad wax soo saar fiican aad lahaatid. Qodobka koowaad waxa waaye bedel hadda qaabkaa tahay. Waa inaad bedesho routinkaaga hore aad kusoo jirtay eed kuu shaqey waayey ee wax kusoo akhrin jirtay ama wax kusoo qaban jirtay. Waa inaad iska bedeshid, waa inaad cusboonaysiisaa qaabka aa hadda wax u qabanaysid. Waa inaadna diyaarsataa meesha aa wax ku qabsan lahayd. Tusaale, fikir ayaa kusii doonaa. Waxaa rabtaa inaad maanta wax diyaarisid ama inaad cashir ka shaqaysid ama exam inaad ka shaqaysid oo kaleeta rabtaa. Waxaa muhiim ah oo dadku aysan laakiinse dareensanayn halka aad examka ku diyaari doontid inay tahay meel diyaarsan oo qaabaysan oo qurux badan inay noqoto. Waa wax goonideeda kugu wanaagsan sida aa waxaas aa ka shaqaynaysid ay faa'iido kugu lahaa lahayd. Waxaan ka wadaa, haddii aa maanta cashir diyaarinaysid oo kaleeto, waxa ugu yaree lasoo qaadan kara waa miiska wax ku aqrinaysid. Miiska wax ku aqrinaysid waa inuu nidaamsanaadaa, waa inuu hagaagsanaadaa, waa inuu nadiif ahaadaa. Hadduu laakiin iska yahay mid iskiis iskaga buuxa oo waxa waaye laga yaabo xitaa marmarka qaar meesha keliya aan buuggaas aan wax ka aqrinayna uu saaran yahay bis ay ka bannaan tahay, runtii waxa waaye qofku wax moral ah uma haynayo waxaas oo akhrinayo. Waxaa loo baahan yahay miiskaas wax ku akhrinaysid inaysa saarnayn waxaan ahayn agabkaaga waxbarashada ama qalimiinta buwaagtaada, waxaan ahayn wixii ka dheeriya inaysa saarnayn loo baahan yahay oo nidaam ku ahaado, ku hagaagsanaado. Waxaanan kuu hubaa ama hubaala qofka meesha wax ku akhrinayo sida ay u qurux badnaato waa sida uu qofkaasina waxa uu ka shaqaynayo oo moral lagu hayo. Meel aan hagaagsanayn oo kuu nidaamsanayn oo waxa waaye aan u ekayn meel wax lagu akhrin karayo oo aan la kala ogeyn inay tahay meel fadhi ama meel caadi lagu sheekaysto ama meel wax akhris, waa in meesha wax ku akhrinaysa laga dareema inuu meeshan qof wax ku akhri karayo ama meel wax ku akhrista ay tahay. Waa in la dareemaa. Dadka qaar iska jira buugooda iska qaato dee adudana qolka fadhiga ku akhriya ama meel kale jikada iskale ku akhriya. Inaad dadaashida maanta dhan buugaaga sidatid, meel kasta wax ku akhrisa wax qurux badan, laakiin waa inaad lahaatid meel baag ku ah oo kasoo kacdid oo kuu diyaarsan oo waxbarashadaada saldhig u ah, waa inay kuu jirtaa. Intaa markii laga soo gudbo kadib, yacni ruuxdaadu haddaad meesha wax ku akhrinaysa ay kuu diyaarsan tahay, ruuxdaadu waxay jeclaa doontaa inay waxaas akhrido ee u qaaba. Meesha wax ku akhrinaysa waa inay u qaabaysnaataa meel wax lagu akhriyo oo gidaaradeeda qaabka u samaysan tahay inaad nadiifisid. Tusaalo kaleeto, hadduu miiska wax ku akhrinaysa uu yahay miis dhaqdhaqaaq samayn kara ama la qaadi kara, waa inaad qaybta daaqada gurigaaga ku hagaagsana qaybta daaqada dhigataa soo view fiican u helo oo markaa wax akhrinaysidna moralkaaga uu meesha si qurux badan kuugu ahaado. Taleefankaaga ka dileed. Waxaa u diyaarsan tahay maanta wixii ka dambeeya inaad si saxa wax uga shaqaysid ama noqotid arday waxbarashadiisa qaab sareyso. Marka waxaan kugula talin lahaa taleefankaaga inaad ka dileedid geemamka maalayacniga ah ee waqtigaaga inay lumiyaan mooyaane wax kale kuugu jirin darteed, inaad ka tirtirtid, booskoodana kusoo bedelatid abab kaleeto oo faa'iido kuu leh, oo runtii sida kuwa note-ka lagu qorto, kuwa sida exerciseyada looga shaqeeyo, kuwa maxaa la xasuus qoraha ah. Runtii abab badan waxaa jira si free ah ku helaysid oo haddana wax kuu anfacayo. Marka taleefankaaga qaybta ku jiraan geemamka ciyaarka ka dileed, booskoodana kusoo degso wax kaloo faa'iido kuu leh. Sidoo kale TV-ga guriga, guri kasta wuxuu leeyahay TV mar walba shidan oo laga yaabo in haddaa xataa adiga wax akhrinaya aadan daawanayn, dadka kaleeto guriga badidooda TV-gaas la daawanayo, adigana sidaa darteeda aa aragtid adoo dadkii ku dhex jiran aa hal mar is aragtid. Marka waxaan ku leeyahay TV-gu waxa kasoo galay runtii wax kaa carara maha, waa wax biri iyo bil kadibba aad dib uga daawan kartid YouTube-ka ama meel kasta ku jira. Marka wax kaa carara maha, waa inaad waqti ka qaadatid TV-ga. Sidaas si lamida notificationska waa inaad iska xirtid ama aad maxaa markaa wax akhrinaysid aad ahaatid mid iska nidaamiya. Notificationsku waa kuwa ugu dhibka badan ee qofka cashir diyaarina ama wax ka shaqeeya maanta jeediya. Waxaa laga yaabaa adoo wax ka shaqeyna oo waqti qabsadina waxaas ka shaqaysid inay wax kuu soo dhaca darteed aad dib u furtid. Waxa waaye midba mid kuusii dhiibo, adoo Facebook, Instagram, YouTube, Google, adoo meelo kale kusii jir inaad is aragtid wixii akhrinaysan aad kasoo tagtay. Ma fahamte? Marka waxaan kuleeyahay notificationska waa inaad iska xirtid. Dadku maaha inay ku helaan marka ayaga kuu baahan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya waa inay ku helaan marka adigu diyaar u tahay ee waqti usoo heshid oo adigu dib ugu celin kartid Dadka waa inay markaas qofku uu ku helaa. Marka waxaan ku leeyahay, dadka maaha markay kuu baahan yihiin inay ay ku helaan, waa adiga markaad diyaar u tahay ee waqti u haysid inaad dib ugu jawaabtid. Qodobka labaad waxa weeyaan to do list. Discipline, discipline, discipline. Qaybta ugu weyn guusha waa eedaabta, asxaabe. Guusha qaybta ugu weyn waa eedaabta. Eedaabta markaan ku leeyahay, maaha qofku inaad dadka kaa waaweyn ixtiraamtid, dadka inaad, maxaa lalahaa, ixtiraam weyn u haysid. Shay kastoo qofku qabanayo iyo wax kastoo qofku rabo inuu ku noqdo qofkaas qof xirfadaas asagu leh, eedaabta meel walba looga baahan yahay. Haba yaraatee shaqo aad qabanaysid waa inay si joogta u sameysaa. Tusaale, shaqo aad maalin kasta in yar ka qabatid si joogto ah, taasba waxaa la yidhahdaa discipline ama edaabtay kamid tahay. Waxaad ku celcelinaysid maalin walba shaqadaada oo shaqo ka dhigatid, ayada waa eedaab. Marka waa inaad, haddaad rabtid inaad wax meel ka gaarto, waa inaad maalin kasta, haba yaraadaan ama haba badnaadaane, aad si joogtaha u samaysid. Runtii waxa ugu badan qofku waxaa lasoo ogaaday shayga maalin walba la sameeya, haddii xataa cadad yar laga sameeya, inay tahay wax aada u wanaagsan oo maalin maalmaha kamid a, iyadoo waqti badan uusa kasoo wareegin, aa arkaysid inaad natiijo fiican ee la arki karayo aad ka gaartay. Number 3, qodobkan waa qodob aada u muhiima. Weli waxaanu ku guda jirnaa lix qodob oo kor ugu qaadi kartid wax soo saarkaaga nolosha. Qodobka saddexaad ee halkan aan kuugu soo gudbi doono runtii waa qodob aada u muhiima oo raba inaad si fiilo dheer ula socotaan. Waxaan ku leeyahay, adoo baraya baro, adoo baraya baro, adoo baraya bara. Maxaa laga wadaa? Maxay dadku xasuustaan inta ugu badan? Maad ogtahay dadka biniaadanka, qofka biniaadanka wuxuu xasuusan karaya wixii uu soo maray si uu u xasuusto. Waxa markii loo fiiriyo percentage, markaan u xisaabino ama aan saa iskula fahmno u fiirino, qofka biniaadanka waxa uu xasuusnaan karayaa 10% waxa uu qofka xasuustaa waxa uu akhriyey. 10% qofku waxa uu xasuusan karaa waxa uu akhriyey, 20% waxa uu maqlay, 30% waxa uu arkay, 50% waxa uu arkay iyo waxa uu maqlay oo laysku daray, 70% waxa uu qof kale kala dooday. Waxa uu qof kale kala dooday ayuu xasuusan karaa qofka biniaadanka. 80% shakhsiyan wax uu waaye aragnimo u leeyahay, 95% wax uu qof kale baray. 95% qofka biniaadanka waxa uu xasuusnaan karayaa wax uu qof kale uu baray, uu maalin ogeysiiyey. Tusaale, waxa maanta qof kale kala hadashay aad fahamsiisay, waxaas waa qofka biniaadanka waxa 95% uu xasuusnaan karaya. Wax aad 6 sano ilmo jira fahamsiin kari weyday, adiguba maada fahmin bay ka dhigan tahay. Si aad sawiro qof role model ku ah ama qof aad jeceshahay, haliyaya u taqaanidoo kaleeto, ama miiskaaga waxbarashada soo fariiso, sawiro inuu qofka hor fadhiyo kaleeto, ama arday badan inaad hor fadhisid oo adiga kaa level hooseysa oo rabtid inaad wax fahamsiisid. Hadduu doono qofkii biniaadamkiisu ku hor fadhin, laakiin waxaa sawiranaysa inaad qof waxaas aad kala hadlaysid. Cashirka maanta soo qaadatay waa furaysaa, waxaad ka tahay meeshaas macalinka adaa noqonaysid. Waxaa sawiranaysa inaad dadka hor fadhiyaan, waxaana gudagelaysaa inaad wax u sharaxdid qof kaleeto kusoo hor fadhiya. Tusaale kaleeto, qof xaqiiqana uu noqon karaya, qof caadiya oo, maxaa lahaa, hortaada soo fariisto, ardadada kamid ama kula dhigta wuu noqon karaya oo cashirkaas aad ku baraatikaysid, ama wuxuu noqon karaa inaad qofba jirin ee qof aad, maxaa lahaa, aad iska dhaadhicsin oo qofka hor fadhiyo, ama aad kasoo qaadid in adigu qofka hor fadhiyo kaleeto aad wax u sharaxaysid. Marka sharax qofkaas, waxa samaynaysa, waa u sharaxaysa, waa u sharaxaysaa waxa aa fahamtay. Sidaas si lamida, waxa aadan fahmin xitaa waa inaad qof isku daydid inaad qof kale u sharaxdid. Waxa hadda qalbigaaga waxaa kusoo dhacaysa waxa aana fahmin sideen qof kale ku fahamsiinaya. Waxaan ku leeyahay, marka wax aadan fahmin aad fahamsiin rabtid qof kaleeto, ugu yaraan waxa aad fahmaysaa meesha aadan fahmin. Runtii wax inaad kari inaad wax qalqalin ku noqotaa dhici karaysa, yacni waxaadna fahmin kareen oo kaleeto. Marka waxaan ku leeyahay, mar kale kusoo celinaya, inaad qof fahamsiisid wax adiguba aadan fahmin, taas waxay ku fahamsiinaysaa meesha aadan wax ka fahmin. Waxaa ka wada tusaale kaleeto, qofaa rabtaa inaad wax kala dhicisid ama inaad qof wax u sharaxdid. Shaygii qofkii waa u sharaxaysaa, u sharaxaysaa adiga, laakiin waxaa jirta meelaadan aqoonaa jirta cashirkan adiga, laakiin meeshaas aada aqoon adigu ruuxa si sax uma taqaanid. Markaa qofkii u sharaxaysid, meeshii waxa aad soo gaaraysaa aadan aqoonin way kugu istaagaysaa. Runtii markay kugu istaagto, adigu qof ahaan waa dareemaysaa meesha aada aqoon ama aada fahmin, adi xitaa waa dareemaysaa. Marka bar adigoo, maxaa lalahaa, baraya. Marka waxaan ku leeyahay, qof dadka, qof waxa aad soo baratay ama waxa aad rabtid inaad wax ka gaartid, sa u xasuusnaatid, qof kale oo walaalkaaga ah ka dhaadhici, u faa'iiday, bar kuwa waxa aa fahamtay iyo waxaadan fahmin. Waxaa fahamtay qofkaas kale waa fahamsiin karta, waxa aadan fahminna marka qofka kale fahamsiinaysid, adigana waxaa ku fahmaysaa meesha aadan fahmin. Qodobka afraad waxa waaye xeelada la yidhaahdo Pomodoro Technique. Waa dhammaantiinna maqashana laga yaabaa. Qodobkan waxa uu qabaa 25-kii daqiiqaba inaad qaadatid markaa wax ka shaqaynaysid 5 daqiiqo oo break ga. Break marka kugu waxa kugu soo dhacaysa shantaas daqiiqa break ga, waxa kugu sawir inay kuu tahay breakyadii caadiga ahayd la qaadan jiray. Taas micnuhu maaha. 25 daqiiqa marka ay shaqaysid.
Waxaa loo soo yareeyey 21 sac waa lagu dhigi karaya. Hal sac markaa shaqaysidba 5 daqiiqo break-ga qaado, laakiin 25-kii daqiiqe kasta waa inaad 5 daqiiqo oo aadan waxba akhrinayn oo adigu wixii markaas ku xiise gelin aad samaysid inaad ay tahay inaad samaysid. Waxaa laga wadaa 25-taas daqiiqo maadaama ay yar tahay, qofku wuxuu u gelayaa psychology ah waqtiga uu yaryahay inta break-ga la gaari doonee waa inaan wax badan sameeya. Tusaalo kaleet inaad tiraahdo maaha 25-ta daqiiqo ilaahay adoo awalkii hore waqtigu yaraa, haddana haddaa ka fikirto kawar 5-ta daqiiqe break-ga goormee la gaaraya, dee 25 daqiiqo maxaaba ku qabsan kartaa? Laakiin 25 daqiiqo kasta 5 daqiiqo break waxaa loo yiri qofku 25-taas daqiiqa maadaama ay yar tahay wuxuu ku fakeraa sidoo wax badan ugu qabsan lahaa, maadaama ay 25 daqiiqo wax aada u yaray tahay. Qodobka shanaad waxa waaye multitasking. Waxay la micno tahay howlo badan hal mar ha qabanin. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad cashir ka shaqaynaysid, waxaa laga yaabaa cashir ka shaqaynaysid cabaar ka hor, waxaa laga yaabaa inaad markaad cashirka soo bilaabaysay aad Instagramkaaga, tusaalo kale, example baan soo qaadan, inaad wax ku share garaysaa laga yaabaa. Marka cashirkii baa ka shaqaynaysaa, sidaas si lamida waxaa dhacaysa inaad maxaa notificational kuu soo dhacaan ee tiraahdid, "Tolow maxaa storyga aan dhigay yaa arkay? Maxaa lahaa yaa maxaa reply yaa iisoo galay? Yaa wax iisoo qoray? Yaa like saaray? Yaa love saaray?" Marka waxay ka micno tahay wax badan hal mar hawada sameynin. Waxaa rabtaa inaad mawduuc ka shaqaysid, mawduucaas adoo ka shaqaynaya mawduuc kale ha u boodin. Adoo mawduucan ku jira, adoo maanta Googlaha wax ka baaraa, mawduuc dartiis aa u gashay, wax kale waxa aa baaraysiis wax kale kuusii dhiibin, 100 mawduuxaas ku dhex furin. Marka waxaad rabtid inaad wax akhrisid, waxaas akhrinaysidna aad ka keentid natiijo la yaqaano oo si sax u akhrisid. Waa inaadan samayn waxyaabo badan, waa inaadan isku dhex walaaqin, waa inaad hal samaysatid, hal mawduuc waa inaad furitid, mawduucaas waa inaad akhrisid ama aad markaas wixii aad ku samaynaysa aad samaysid, kadib waa inaad mid kale u boodaa. Qodobkana lixaad waxa waaye kan waxa waaye runtii waa aniga fikirkayga. Waxaan qabaa si aan idiin fahamsiiyana waxaan doortay inaan ku fahamsiiyo dukaan oo kaleeto ama erey si aan iskula fahmna aan baxsaday. Waxaan bixiyey qodobkana lixaad waxaa la yirahdaa qalinkii casaa. Qalinkii casaay xeelad la yiraahdo ma jirto, laakiinse waa si aan iskula fahmno waxa aniga hadda rabo inaan ka dhaadhiciyo. Maxaan ka wadaa qalinkii casaay? Waxaa jirta tusaale kaleeto, waxaa rabtaa inaan waa inaad lahaatid, waa inaad hal wax aa focus ka saartid. Tusaale, waxaa kaa go-ada wax ka shaqaynaya qalin cas ama waxa u baahata qalin cas, sidaas lamida qalimiin kala badan oo ku yaalaan. Waxaad tagtay dukaanka lagu gada qalinka, dukaanka qaybta agabka waxbarashada waxaa yaala qalimiin kala duwan, buugaag, maxaa tirtiro, waxyaabo aad u kala nuucnuuca oo maxaa la runtii qurqurxa badan. Sidaas lamida markaa dukaanka geshid, waxaa hubaa inay kuu sawirmi doonto 100 qalin oo kala nuuca iyo maxaa lahaa. Sidaas lamidana dukaankaas aa gashay keliya qalimiinta iyo qaybta uu yaala agabka waxbarashada maahane, qaybta kalena usii gudbi doontid. Waxawaaye hadduu dhar tahay, haddii qalab kale tahay, haddii wax tahay. Marka adoo waxaa arkaysa dukaanka iska guraahoo dee ku mashquulsanba qurquruxdii iyo qaabkii wixii qurxoonaa ee dukaankaas yaalay. Marka waxaan u dhahay qalinka cas waxa waaye marka aad halkaas taaganta aragtid inaad 100 wax sii dhex gelaysid, eed maxaa lahaa aad meeshii aa usoo baxdaba aad ka baxday, wayna soo xasuusatid, "Tolo ani meesha maxaa usoo gala? Maxaan soo doon? Qalinkii casa bis, qalinkii cas soo qaad, waan baxaya." Marka taas tan waxay ka micnanta. Tusaale kaleed waxaa jirta qof adoo wax akhrinaysid oo maanta rabta cashir ka shaqaynaysid, ee shay baa u gelaysa inaad baartid Googlaha maanta. Shaygii markaa u gartid ama qof wax kuusoo share garaynaya, wixii aa sii raacaysaa. Waxa adoo Facebook dhex taagan, Instagram dhex taagan, Google dhex taagan, wixii aa baaraysaa laga yaaba wax kalena kuusii dhiibaan. Meel fog adoo taaganaas arkaysaa. Marka sidaa darteed waa inaa markaas intaadan 100 wax dhexda aadan ka gelin oodan mawduuci aad ku socotid ama ka shaqaynaysa hadafkaagu ah intaad ka baxdid, adoo meel fog sii maraya, adoo intaada is arkin, waa inaad soo xasuusatid qalinkii casaay meeye, ani qalin casan soo doonay. Qalinka cas inaad soo qaadatid, soo laabatid. Taasan example ugu soo qaadanaya. Sidaa darteed qalinka cas ugu bixiyey qodobkaasna. Qodobkaasi qodobkeeni lixaad ugu dambeeyu ahay si aad kor ugu qaadid wax soo saarkaaga.
Lixdaas qodob ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Waxaan rajeynaa inaad wax ka faa'iiday. Intaa ku kulmi doono muuqaal kaloo muuqaalkan oo kaleeta, waxaa idin leeyahay nabad iyo haada nabadgelyo.